Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo safar ugu maqnaa magaalada London ee cariga wadanka Ingiriiska ayaa galabta kusoo guryo noqday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana gudoomiyaha soo dhoweyn diiran loogu sameeyey degmada Qoyte ee waqooyiga magaalada Burco. Soo dhoweynta gudoomiyaha ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo taliyayaasha ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer, wakaalada biyaha Burco, qaar ka mid a ururada arrimaha bulshada ee ka aasaasan gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo qoondeeyey soo dhoweynta gudoomiyaha ayaa waxaa hadalla soo dhoweyna ku qaabilay gudoomiyaha, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyayaasha laamaha ammaanka ee gobolka Togdheer, maareeyaha wakaalada biyaha Burco iyo hogaanka ururka dhallinyareedka Hormuud ee ka dhisan gobolka Togdheer. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waa ku mahadsantihiin dhallinyarada, ururada dhallinyarada dhaqanka dhammaan, waa ku mahadsantihiin gudoomiyaha gobolka Togdheer oo
Guddoomiye, waa halkan diyaar u ah soo dhowayntaada oo galabta u diyaargaroobay oo juhdi badan inta soo socotay ilaa maanta ilaa xalayta u diyaargaroobayey ururkan Hormuud iyo labada urure kale iminka iyana hadda nagala soo qayb galay ilaa xalay ilaa shalay ilaa maanta. Waxa ay ku jireen qabanqaabo, waxay ku jireen soo dhowayntaada, waxay ku jireen mataqaanaa barasaab ay jecel yihiin, ay doonayaan inay ku soo dhoweeyaan halkan. Waxaannu markaa kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii aad madaxda ka ahayd ee aad maalmaha yare kooban ka maqnayd. Waxaannu ku leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii. Wuu fayo qabaa, dhinac nabadgelyo iyo dhinac kasta aad buu u fiican yahay. Aad iyo aad baannu kugu soo dhoweynaynaa.
Guddoomiye, hadal badani meesha ma yaallo. Waa gobolkaagii, waad ka maqnayd, safar yaroo gaaban baad ku maqnayd. Waa nabadgelyo, wax dhibaatii ma jiraan. Annaguna sidaasaanu nabadgelyada gobolka iyo arrimaha ma garanaysaa magaalada wasi usii shaqaynay sidii caadiga ahayd iyo hawlihii aad nagu ogeed ee caadiga ahayd shaqo. Wax dhibaato ah oo gobolka ka jiraana ma jiraan guud ahaan. Kolley dee howlaha yarar ee kale dee hormaalmeedku waa wax iska jira shaqadaasoo dee shaqooyinkeena ka mid tahay, laakiin wax dhibaato oo laga qayliyaa gobolka kama jiraan. Abaartaa iyo roob la'aantaasunbaa weli gobolka weli ka jira. Waxaan kugu soo dhoweynaa qalbi furan, niyad furan, soo dhoweyn wanaagsan, gobolkii oo nabadgelyo ah. Welcome, wasalaamu calaykum.
Aad baan ugu faraxsannahay inaannu soo dhoweyno barasaabkayagii gobolka Togdheer oo safar kooban nagaga maqnaa oo ku maqnaa xagga UK ama Ingiriis, dalka Ingiriiska. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mar haddii maanta uu nagu soo nabad noqday. Halkanna waxaan filayaa waa waajib dee inaanu ku soo dhoweyno odaygayagii oo naga maqan baad ahayd. Intaasi waa laa shukri cala alwaajib, macnaha imaatinka aanu kaa hornimi waajibka iyagun baanu gudanay. Kollay hawlihii aad nagaga tagtayna si qurux badan sidii iyo si ka wanaagsan unbay guddoomiye u socdeen.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyaradii ila howlgelaysay muddada aad iyo aadka u faraha badan leh ee igula jirtay howlgalkii aadka quruxda badnaa, maantana isugu yimi meesha aad arkaysaan inta badanna u jirta Burco. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba walaalayaal u mahadsantihiin. Waxaa laga arkayaa man inoo turjumaysa sida inta aynu dhisnayn iyo inta shaqadeennu ay tahay. Waxaa ka warrami doona ama inoo mahad celin doona ama jawaabteeda ina soon doona madaxda magaalada ina siin doonta siday horeba inoo siiyeen. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhawow. In badan baanu ku tabaynay, sida Cabdilaahiba sheegay oo ururka ka tirsan Hormuud aad asaastay, howlgalkiisana aad lahayd, hirgelintiisana aad lahayd. Guddoomiye, ku soo dhawow. Aad iyo aad baanu diyaar kugu hayn in badan. Qalbi furan, niyad furan ku soo dhawow.
Waxaan leeyahay mahaliyeygiiba, halabuurkiiba, hal qoraagiiba, hoggaankii Togdheer mahidhkiisana hirka aan arkaa, alla waa humaag, waa horseed qabo hoygiisii halsaan dhexe. Hanad Maxamedow, horta imaanshaha farxad bay haddii hashkadaysayo hoogaansado ma haleelaye. Bal hortaada eeg caleemaha hafliyo higil muuqashadu mahabli Burcaa.
Waxaa sharaf iyo qadarin ii ah sida wanaagsan in lay soo dhoweeyey ee quruxda badan leh ee layga hor yimi. Ugu horreyn ay ugu mudan yihiin ururka Hormuud oo ah urur aan dhammaysanba muddo bila. Waxaan gaar si gaara iyo si guudba saaxiibaday, walaalkay guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka kayd, taliyaha ciidanka booliiska iyo mareeyaha wakaaladda biyaha walaalkay Fadxi, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa sharaf inoo ah runtii Togdheer intii aan tegey Yurub, dadka reer Togdheer way ka duwan yihiin dadka. Ilaa maalintaan tegey ilaa maalintii casuumad kama bixin. Maalin walba iyagoo iminka ballantooda ay joogto Sheffield iyo Birmingham labadaba aad baan ugu xumahay inaan macnihi muddadoo igu yaray oo ahayd 10 maalmood. Waxaa dad ka duwan dadka Somaliland dega, waa dad runtii soo dhoweyn iyo leh mudantiin sharaf iyo qadarin. Waxaanan idiin ballan qaaday, san horey ba idinku ballan qaaday, anuu dhallinyaradan ka mid ahay, inaan idin dhiso oo weliba idin tayeeyo oo wax alaala wixii aa u baahantihiin, hadday qalabtay, hadday tahay in la backup laydin sameeyo, hadday sport tahay, wixii aan qaban karo waa idinla qabanaya. Taa waa idin ballan qaadaya insha Allah biidnillaah. Midda kale, midaanina lagu wehelin baa weli jirto. Intii diiwaangelintii waxay ka socotaa Saaxil bay imika waa gobolkii saddexaad ee ka dhaca, gobolkii saddexaad ee ka dhaca weeye. Weli gobol sidii innaga ay nooga dhacday gobol la mida lama hayo. Halkaana guul baynu ka haysannaa weli. Shahaadada ugu wanaagsan ee wanaagga ama sidaynu u maamulnay diiwaangelintana number one baynu ka nahay. Wixii aynu isu sidniyo waxaynu ku maqnaynna, waxna way soo socdaan, waxna waynu sidnaa insha Allah.
Qadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada caalamiga ee Wanaag News, magaalada Burco.